Halkani waa xarunta Jaamacadda Hargeysa. Wax laga daahfuray barnaamij lagu tayeynayo luuqadda Ingiriisiga ee Jaamacadda Hargeysa ay bixiso. Barnaamijkan waa mid kor loogu qaadayo ardayga iyo aqoontiisa iyo sidoo kale macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena ay ka faa'iidaysan karaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub. Barnaamijkan lagu kobcinayo korna loogu qaadayo luuqadda Ingiriisiga ayaa loogu magacdaray EMAP. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo barnaamijkan iyo faa'iidadiisaba ka warbixiyey agaasimaha qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Axmed Shirwac, iyo sidoo kale Xamse Maxamed oo ka mid ah maamulka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa aada farxad noogu ah inaanu qeyb ka noqono ama ay kuliyaddeeda qeyb ka noqoto initiative-ka intan leeg ee baahida aadkaa loo qabo. Maanta dalkeena dhibta keliya waxbarashadeena qualitygeeda haysata waa communicationka, weliba luqadii lagu dhiganayay. Ma aha mid dalka Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya haysata, dhammaan geeska iyo Afrikaba caqabada keliya haysata waxa weeye luqadii ay wax ku baranayeen ay aada ugu liitaan. Inay Jaamacadda Hargeysa maamulkeeda imika hogaaminayo ay xoogga leeg intan saaraan, aad baan ugu faraxsannahay. Haddaanu kuliyaddeeda nahayna waan soo dhaweyneynaa. Run ahaantii waxaanaanu diyaaru nahay inaanu ula shaqayno sidaan awalba uga shaqaynayna si ka badan, oo dadka ugu horreeya ka faa'iidaya ay noqdaan annaga, waayo ardaydeena barnaamijka lagu bilaabaya.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya u daafuray barnaamijkaasi oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Fuaad Cabdiwsiiye. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Programku wax cusub maaha, sida loo qaadanaya wax cusub maaha. Ardaydu mar kasta maadada Englishka iyo maadooyinka kaleba ardayga dhacaa qalinjabinta marka hore bay nooguma qalinjabin jirin. Iminkana sidiisa lamida wuxuu noqon doonaa exit requirement. Ardaygu marka uu qalinjabinayo, haddii aanu maadadaa baasin luqadda Ingiriiska oo certificate-ka aanu haysan, Jaamacadda Hargeysa kama baxayo. Laakiin sidaan ugu talagalay waxa weeye ardaydu sanadka koowaad inay maadada Ingiliishka ama luqada Ingiriisiga qaataan. Arrin qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye curriculumku waa curriculumka runtii laynooga sheekeeyey ee dhamayska tiran, ee baahidii jaamacadda, baahidii qaranka Somaliland salka ku haya, salka ku haya manhajkii Jaamacadda Hargeysa, sidoo kale salka ku haya siyaasadii waxbarashada sare ee qaranka ee ahayd in sanadka koowaad lagu qaado luqadda Ingiriisiga laba laba course. Taasaan iswaafajinay. Waa mid markaa tii qaranka, siyaasaddii qaranka waafaqsan, siyaasadii Jaamacadda Hargeysa ee luqadda Ingiriisiga waafaqsan.
Kow, waxaan bilownay assessment baan ku bilownay: ma loo baahan yahay mid guud, mid jaamacadeed, mid ardayeed? Haddana waxaan nidhi curriculumka la baranayo waa kee? Waxaa jira intaasoo curriculum oo laga barto communicative Englishta: Headway, Skillful, Speak Your Mind. Markii ugu dambeysay, after research, waxaanu go-aaminay in Speak Your Mind uu noqdo curriculumka ardaydu ay ka baranayaan haddii Ilaha idmo. Haddana waxaan isweydiinay sidee lagu integrate garanaya amba loogu darayaa manhajkeena jira. Haddana waxaan isweydiinay Ingiriisida jaamacaduhu markay dhigayaan, jaamacadaha Ingiriisida wax ku dhiga ee medium of instructionkoodu English yahay, Ingiriisida ama waxay ka dhigaan entry requirement ama waxay ka dhigaan exit requirement. Labadaa keebeenu qaadanaa baan isweydiinay. Ma marka hore in ardayga ka soo baxaya high schoolka nidhaahna Jaamacadda Hargeysa ma soo geli kartid ilaa iyo imtixaankan intaad centerka tagto, aada imtixaan gasho placement test ah, oo aad at least gaadho level aad ku bilaabi karto programka aad baranayso? Mise ardayga chance baynu siinaayo sanadka hore ilaa haddii uu hal level ama laba la gaadhaan, sanadka dambena sanadkaa hore ayaynu siinaa inuu barto, qalinjabintana ilaa uu programka level 5 uu pass gareeyo kama qalinjabin? Markaas taa dambe aan isla qaadanay duruufo badan oo dalka iyo inahaya. Waxaa curriculumkani, sidii Doctor Shirwac sheegay, uu aligned leeyahay ama ku salaysan yahay frameworka Europe, European Common Framework reference-ka ee luqadaha ay ku saleeyaan ama luqadaha kala duwan, Ingiriisida, Spanishka, Faransiiska, exactly ay ku salaysan yihiin.